Wadada isku xirta Bakaare ilaa Dabka inaad si fiican u samaysaa lagaa rabaa, biyo xireen fiican u samaysa. Shaqo wacan kaalaaday kan kasta yiraahdo. Engineer, shaqada Ilaaha ku fududeeyo. Wada heer caalamiya lagaa rabaa, wada heer caalamiya lagaa rabaa. Le gudoomiyaha kasta yarna waa la labaa. Kaala kaalaaday agaasimo waxeedka kastiisa caafimaad iyo wada la dhisaa maxaa se gala walaalow? Wallaahi bilaa tala meesha waa inta wallah kaalaniyo kasta agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha dhimana. Soco marka, shaqo wacan ya warniyo. Meesha tuuga caadiya isku timi waa laga shaqaystaa. Wallaahi bilaa tala maxaa dhisaaniyo waa kaala commissionkiyaa dhiman. Shaqo wacan engineer, Ilaah kuu fududeeyo. Wadda fiican oo heer caalamiya laga rabaa, wadda heer caalamiya laga rabaa. Haddaa dhuuta makeup mari waa ee dhala ah kana adi wax in la kala goostaa dhimaado maska carare adi engineer wax ku jira kan bursada. Isdabar, isdabar, isdabar. Engineer, Ilaah kuu fududeeyo waddada, Ilaah kuu fududeeyo. Soco gudoomiye waaxid ilaa gudoomiyihii dhamaa ad ay wixii dhamaa iska xabsaa. Wadda heer caalamiya la iga soo hamiya mega maraha ikaadimiyo.
Ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray waddada isgoyska Dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, taasi oo dib u dhis iyo casriyeenba lagu sameeyey. Munaasabadda xarig jarka waddadan laamiga ah oo qaab casriya loo dhisay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo injineeradii qaybta ka ahaa dib u dhiska waddadan. Waddadan oo gebi ahaanteedba lagu dhisay canshuurta laga qaado shacabka caasimadda Muqdisho ayaa gaaraysa 2 kilomitir, waxaana loo dhisay qaab casri ah, iyada oo laga fakaray hannaanka biyo-mareennada, loo yeelay buundooyin ay ka gudbaan biyaha oo si toosa u gaaraya goobaha biyo-qabadka.
Waddadan waa waddo 1 kilomitir iyo 300 oo mitir ah. Waa waddo halbowle u ah caasimadda. Waa waddo wax weyn ka taraysa isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga dadweynaha caasimadda. Waa waddo runtii burbur weyn oo ka soo gaaray runtii dhibaatadii waddankan ka dhaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waad aragtaan hadde shaqadan horta waa shaqada Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Waa laga turjumay, waa la soo dhiraandhiriyey, waa shaqada socoto. Wallaahi been ma idin sheegin. Shalay ninkii Xamar joogay, ninkii Xamar shala joogayow, miyaysan tanoo kale ahayn shaqaday idiin qabteen? Waad aragtaan lacagtii loogu talagalay laamiyada in lagu dhiso oo ujeedaa. Barnaamijkan waa barnaamij lasoo diyaariyey, waa wacyiga jira wax loogu talagalay weeye, waa sax. Make up haddaan idiin marsiin buyo, waa laamiyaalku waa make up caadi weeye, waa make up caadiya weeye laamiyaalku. Adduunkaad arkaysid, haddii tuugo aad xoolo u dhiibato, xoolahaas imisaad maxaad ugu imaan kartaa waad malaynaysaa? Inta ay la eg tahay xoolaha aad ugu imaanayso, xoolahaad u dhiibatay oo faraha badnaa, imisaad malaynaysaa? Haddaad tuug xoolo u dhiibatay, tuuggaas imisaad malaynaysaa inaad ugu imaanayso xoolihii? Dadka heerba heer buu kalayn karaa. Meeqaa hadda 100 halaad baad tuug dhiibatay, waxaad ka maqnayd sanad gudihiis, meeqaa halaad buu cuni karaa tuug mafsadkaa? Weliba waxaa laga yaabaa marka ugu badato anugu 30 halaad in loogu imaan lahaa, 30 halaad, 70-ka kale siin lahaa, cuni lahaa. Waayo tuug ma xishoodo, ummadda waxeeda ma daayo, kama xishoodo, ma baqo. Waxaan hadda waxaa laga matelay dhaqaalaha loogu talagalay laamiyada in lagu dhiso, hay-adaha fangaraynaya oo meesha waxaan qabanaya, shaqadan qabanaya. Hay-ad kaste waxay soo maraysaa waa jaranjaro, mid walba jeebku marka gacanta gelinaya waa matalaad. Intaana ku filan, intaan wax kalaan ku qabanayna, soco. Ku kalaa taagan, maxaa hebel soo inta intaan samey, maxaa laamiga maxaa lagu qabanaya? Marka waxay noqonaysaa in make up la saaro. Dee shaqadii wixii loogu talagalay, barnaamijkii biyaha haddaad aragtaan waad naxaysaa. Shalay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay dadka inay diyaarado aerokobtaro ah ay daadguraynayeen meelaha laga daadgurayn karo. Waxaa la sheegay meelihii halbowlaha ahaa oo magaalada muhiimkeeda fiyaalaha ahaa in la mari waaye, biyo lala mari waaye. Malaami baan jaarnay waddadan waagoona waxay ahayd wadda barbarka baja balaayo balaayo. Tuug waxa haddii tuugu intuu wax kaa xado aw aamuso, maxaa kaa ba'a? Tuug intuu wixii xaday aan aamusayno qaylinaya si u gal adugu.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, tuug intuu wixii xaday haddana dhahaya waxbaan sameeyoo qabtay. Ballaah baa idinku dhaarshaye, waxa uu qabtay maxay tahay? Wataa waxaasaa laga matelay. Lacagta marka la boobay sidaasaa laga matelay. Laamiga waxaa artay baa la saara marada xunta iyo calaalka waxaa la saara. Biyihii kuwa hoos jiifo waa sax. Kor baa waxaa laga saaray wax yaroo leela ah. Godkii lama buuxin, lama waxayn, laami adag lama marin, jay laguma shubin. Dee maxay tahay? Waxaan madow baa la saaray bas. Lacagtiina waa la kala goosta. Gaari kastaa soo qaad biyo magaalada beg, biyaa yimid, roob baa yimid, uu fuqsada dalaq ceel, markaasaa gaari kasta ku dhacaya. Laa waa dad u qaba laami in loo mariyee, dalaq gaariga qofka eber wixii ba finish. Haddaan ina tuso magaalada, wallaahi been ma idiin sheegaya, shalay magaalada Muqdisho haddaan ina tuso, qof kasta oo Soomaaliya waa arka, ma mooga, laakiin haddaan idiin soo bandhigo magaaladaa shalay, waa magaalo dad degan yahay, waa magaalo dawladu ka shaqaynayso. Ma dhihi kartid. Waxaad dhihi kartaa waa magaalo ay ku nool yihiin cayayaan baa ku nool baase oran kartaa. Binow aadan baa ku nool Muqdisho ma oran kartid haddaad aragtaan shala waxa dhacay. Roobkii shalay habeen hore da'ay waxa u geystay haddii aad aragtaan, aeroboorkii baa wuxuu xirnaa saacada, diyaaradii baa kici waayey, diyaaradna waa soo degi weyey, laami la mara ma leh. Dadka waa aragtaa waxay fuushan yihiin jambiyo dheerdheer bay fuushan yihiin oo dad guryaal fuulfuulay baa dadku saa uga gudbahaya. Ilaa dadka naf baa wadda, inay tulyo raadsadaan bay rabaan, meelay fadhiistaan ma leh. Guri hadda ay ku hoydaan oo hadda ay ku gabbadaan oo ay seexdaan ma leh. Gurigoodii waa dee biyaa qaaday. Markaas waxay noqota dadki inay iska yaacaan, iska didaan, sidii mataqaanaa dee loogisidii inay iska yaacaan, iska didaan bay noqoto, oo midka shaqa u socday mid aan shaqa u socon ba la kala garan waayo. Markaasi meelaha islaayeen waa qalalan tahay ee bal intaad tagtaan, bal inaad koob shaaha iyo wax kaga dhufan kartaan bal aad raasaan baa meeshiiba waa ka daran tahay meeshii kalaba. Aeroboorka dhankiisii baa aaday mise belo meel la maro, taayir meel loo rogo. Waarkiisan garguurta markuu maraya Kenya u socday, xaggee muxuu mara? Baabuurba baabuur intuu ka wen yaal soo qaata biya biyiba, markaasaa dholgeeya beyeeya, wixii waa isla go'e. Waxaana lagu leeyahay laami baan dhisnay, waxbaan qurxinnay. War hooy, tuuga wax ma qurxiso. War tuuga xaggee wax ka qurxiyaa? Weligiin maaragteen tuug wax qurxinayo, wax nadaaminayo, wax dhisay? Weligiin maaragteen tuug wax ma dhiso, waxbuu xadaa, waxbuu qaataa, waxbuu boobaa, ma dhiso, wax ma qurxiyo, wax ma keeno, wax ma faa'iideeyo tuug. Tuug asagaa mar walba raawaaba. Tuug magaciisuba Xasan waa tuug, Muungaab waa tuug, waxaanu waa tuugo. Haddaad rabtaan meeshii marka hore dowlad la'aanta idin haysay, haddana xilliga roobku idiin imaanayo, biyuhu idin qaadayo, dee Muqdisho halkaasay maraysaa. Maxaa hadda Muqdisho magaala madax ka taha? Maxaa hadda Muqdisho caasimad ka taha? Maxaa hadda looga hirinaya? Meel lagu hirtoma maayo, waa baaba'e, waa finish, waa laga kala tago. Ruuxaa isaga taga, ha aadinina. Qofka joogo isaga soo bax, balaayaa ku xamarsatay, Xamar meesha ma taale, waa lagu baaba'ay meeshii, eber weeye. Biyihii xitaa waa iska xiri waayey magaaladii. Waa mataqaan waa waxay inta yarta ahaydna, inta yartahay Farmaajo ay weeyaan oo dee sii baaba'aysa. Inta yartahay Farmaajo qurxiyey, wixii baa dee eber haddana sii noqday. Waxay soo kordhiyaan ma jirto, waxay keenaan male inay wax burburiyaan, inay wax dhacaan, inay wax xiraan, inay wax dilaan, inay wax abayuusaan. Intaa kaliya tabartoodii, caqligoodii iyo taladoodii noqoto akaa. Marka barnaamijkan waxaan u soo qaatay dee waa tusaale, sida wax u socdaan bay tusaale u tahay, waxa ay samaynayaan bay tusaale u tahay, caqli xumaday tusaale u tahay, dadku inay baraarugaan bay tusaale u tahay. Waa sax, filinkaana laga sameeyey ee ayda waxaasaa laga sameeyey. Waxaas haddana waxaa la rabaa intay dadka soo hor yimaadaan inay ka hor qodbeeyaan oo loo sacabiyo. Dadku dabiir male miyaa? Caqli male miyaa? Waxba kuma jiraan miyaa? Ma faaruq baa dadku? War waxaad noo qabateen oad noo sheegayseen meeye lama odhanayo. Dadku waa baqaya, aad bay u baqayaan. Balaayaa mataqaanaa tuug dee mafsadoo dadil ah, haddii awood kugu haysto dee mama noolaanaysid. Tuuga waxaa iska dhicin kardha markaad ka adag tahay. Xaaladda waa ogsoonahay. Horta halkaas xaalad maraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.